Haddaata inta laga dhawaajiyey musuqmaasuqaa ka mid ah, xatooyada xoolaha dadweynaha ka mid ah. Ninka shaqo dowladdu inta siisay, ama dowlad goboleed ha ahaato ama dowladda federaalka ha ahaatee, shaqo inta siisay oo wixii dowladdaasi markaasi qadarteeda ahay oo dadkeedu ay awoodeenna mishaar ahaan u siisay, ee qoyskiisa biilan kara, ee biilashadii inta ka soo tegay ku darsaday xoolihii dad kale inuu qaato oo daaro ku dhiso, baabuur qurxan ku gado, xagga ku aad Istanbul apartment uga gado, Nairobi mid kale uga gado, xagga xagga ka bax daraaddeed maaha, baahi kuma qasbin. Qoys Soomaali ah $100 bishii ku nool, nin dhowr boqoloo dollar qaata, $1,000 ama ku dhowaad qaata, baahi ma hayn karto. Cudurdaar waa baahan yahay amaaha, laakiin cudurdaar oo nooc min jira ah oo maskaxda ka gashay waayo, damaaciyaa la yidhaha jiradaas. Walaalayaal, raalli kama ihin, ma ogolin. Ogaalkeenna iyo awooddeenna in xoolaha dadweynaha lagu xado ma ogolin. Hawsha bilaabatay ordin waa hawl 2 maalmood ahoo iyo shaqaalahoo hoosaa la qaban doonaayo, maya, waa socotaa. Maalin walbana waxaa loo sii tegayaa lacaga dheeri ah iyo meelo ay kusii maqan yihiin. Maxkamadda guruubaha hadda taaganaad arkaysaan, laakiin meeshaas kuma dhammaato, waa soo socotaa. Dad waaweyn oo maxkamadda taaganaad yaad arkaysaan Ilaahay idinkiisa. Xushmo ma leh, karaamo ma leh, cizi ma leh ninka xoolaha masaakiinta xaday. Ixtiraam ma leh, waa weyn yahay male, ma weyna. Ninka xaday gabadha Soomaaliga ah ee jidka dhinaciisa shaaha ku gadaysa ee caawa ilmaha ku casho ku siisanaysa, waxay maanta jalamadda shaahiga ay ka keentay wixii laga qaaday, ilaan sokorta ay gabadhaasi ay shaaha ka dhigtay waa lasoo canshuuray, lacagaa laga qaaday. Baabuurkii soo qaaday lacagaa laga qaaday. Maxaan ku idhahdaa, biyaha ay ku shidatay, ay ku karsatay lacagaa laga qaaday. Dhuxusha ay ku shidatay jidka mugay soo maraysa lacagaa laga qaaday. Cashuurta dowladda intaasayba ka koobantaa. Marka waxa lacagta bixiyey aad xadaysid waa gabadhaas jidka ku gadaysa iyo midda suuqa taagan ee jawaanka dhulka ugu fidsan yahay ee goobada yarkaa ee yaanyada ah ee u saaran tahay ee gadayso waaye, iyo midda korkeedii madoobaaday ee baqaasiinka dhuxusha ka gadayso oo dhuxusha ugu bidaysay jirkeedii madoobaaday, lacagtii laga qaaday waaye. Horta waxa aad cunayso ogaaw oo aad isku dayaysa inaad daar ku dhisato. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay ogaadaan meelaha ay ducfiga ku leeyihiin si ay isaga soo kabaan. Haddaadan ogeyn ducfigaaga, weligaa kabi maysid. Dadkeenna ducfiga ay qabaan waxa waaye caatifadda qabaliga ah waaye. Reer hebelaa loo dan leeyahay, reer hebelaa noo dan leh. Saraakiishii dowladda, xafiisyadii dowladda waa la reer hebelaynayaa, tuuggiina waa la reer hebelaynayaa. War nin wax xaday sidaan kii hore oo wax dilay dilaaha dilaa ayaa la yiraa aan u dhahnay, kii wax xadayna tuugaa la yiraa. Magac kale madaxweynuhu muxuu carabkiisa tuug tuug ugu celiyay? War magac kale yaa u heli kara nin wax xaday? Af Soomaaliga magac kale ha loo keeno. Nin wax xaday tuugaa la yiraa, tuug aa la yiraa. Nin wax xaday magac kale uu leeyahay anigu ma aqaano. Hadduu af Soomaaliga ugu yaryahay waa la ii sheegi karaa, magacaas kale uu leeyahay waa la ii dhihi karaa. Laakiin ka xishoomayno. Maxaan uga xishoonayna nin isagaba xishoo waaye in magacaas lagu bixiyo? Waa tuug tuhuma lagu qabo oo waa tuhum, waa la tuhmay laleeyahay ayaa lagu haystaa kuwa maxkamadda jooga. Maalintay maxkamadda xukuntana tuugoo ku dhaboobay, maxkamaddu maalintay soo daysana waataan hore u sheegay, shahaado dheeroo haystaa wiilkaas tuug ma ahaney aa la yiri, shahaado haystaaba aaminka ugu fiican waaye, meeshii markaas meel ugu fiican uba tagaaba haddii lagu waayo dembigii. Haddii dembiga lagu helana dembigiisa intuu la egyahay yaa muxuu la marsiin. Laakiin qaanta dowladda ma duqoodo oo lama ilaabo oo ma baaliyoodo, waa ku daba joogtaa weligaa. Ogow, laguma jeeda haddaad is leedahay Ama maanta fiiri, dhaqankiyaa naga xumaaday, dowladnimadiyaa naga daciiftay, kalsooni darrada dowladnimada iyo dowladnimada sida loo bal waxaad qiyaastaa adiga, fayoobaan miyaa lagu qiyaasi karaa ninka lacag dowladdu leedahay qabtay ee rasiid jaray, ee ninkii lacagta laga qaaday rasiidka siiyey, ee registerka dowladda, systemka dowladda geliyey hebel hebel oo sidaas lacag intaas in laga qaaday systemka dowladda geliyey, ee lacagtiina jaabka iska gashtay, khasnadda aan ku shubina jaabka iska gashtay? Yacni wuxuu iska dhaadhiciyey laysma soo raacanayo, laysma daba socdo, sidaanay iska soo ahaan jirtay. War wax walba maalinay bilowdaan, maalinna waa dhammaadaan. Tii hore waa dhammaatay. Maalintii baasada dowladda jaabka la isaga ridanayay, oon laysku soo dabakacayn, oon layswarsanayn, oon layslahayn waxaana xaggee aadeen, xaggee jiraan, waa dhammaatay. Kaasi waa kii qaatay systemkii la geliyey. Dadka mas-uuliyiinta ah ee systemka inay lacagtan ku jirta arkayey, khasnadiina inayna ku jirin arkayey, ama aanan fiirin systemka lacagtan ma ku jirtaa, khasnadda ma ku jirtaa aanan dhihin, lafsadoodu waa ku soo socotaa xisaabta. Ama waxbay ka xadeen madaxtooyadii wax ka ogaayeen, ama mas-uuliyaddoodii dayaceen. Mas-uuliyaddaadoo dayacdaana waa dembi. Wixii lagugu aaminay oo aad dayacdaa ayada lafsadeeda waa dembi. Ammaanada xajiya oo dadka iskale ku sima, sow lama dhihin? Waa dayacaad mas-uuliyadeed, dembiyada waaweynay ka mid tahay. Laysagama harayo, laysagama harayo. Ama laandheera ha ahaado, ama laangaab ha ahaado, ama hebelow ha ahaade, waa qof tuuga waaye. Reer hebelow ahaayo, reer hebel, reer hebel sharaftoodaa ka weyn nin tuuga in reer hebel lagu safeeyo. Sharafta reer hebelaa ka weyn. Culimaa ku jirto, sheekhaa ku jiro, shariifaa ku jiro, aqoon-yahanaa ku jiro, mas-uulaa ku jiro reer hebel. In nin tuuga iyo nin qaatul oo wax dilay iyo loo sifeeyo reer hebel waa dulmi la dulminaya reer hebel lafsadeeda.